Gudoomiye Sheekh Cumar, waxaan leenahay xilku waa meerto, waa kursi timajaro ah. Shalay qolaa joogtay, maanta Cabdiraxmaan ayaa yimid. Waxaan kuu rajaynaynaa meel ka sii sarraysa meeshaas hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Dhammaan marti sharafta qeybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed, dhammaan odayaasha dhaqanka, salaadiinta, ganacsatada, guddoomiyaasha degmooyinka, ururka haweenka, saraakiisha, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan aad ugu mahad celiyo guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile ee xilka hadda wareejiyey, guddoomiye Sheekh Cumar. Wixii uu ka qabtay degmada Dayniile waan uga mahad celinaynaa, xilliga uu joogay iyo shaqadii wanaagsaneed iyo kartidii uu muujiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan asna soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub ee xilka hadda la wareegay, walaalkay Cabdiraxmaan Macallin Xuseen. Soo dhowaa, guddoomiye. Aniga si gaar ah ayay sharaf iigu tahay, maxaa yeelay Cabdiraxmaan isku galaasaan ahayn, 30 sano ka hor ayaan saaxiibbo ahayn. Waagii aan iskuulka dhiganaynayna kaabagalaasaan u ahay. Cabdiraxmaan inta aan ka aqaano waa nin karti badan, waa nin aqoon leh, waa nin dad iskuwad badan. Waan rajaynaa in xilka loo magacaabay ee guddoomiyaha degmada uu ka soo dhalaali doono. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay garabkiisa galo. Dadka reer Dayniile dhammaantoodna waxaan ka codsanayaa in ay si hagar la'aan ah ay ula shaqeeyaan guddoomiyahooda cusub. Mas'uuliyad iyo waajib qaran ayaa fuulay guddoomiyaha. Haddii aadan adinka la shaqaynina oo aadan garab gelina, guddoomiyaha keligii waxba ma qaban karo. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay, reer Dayniile iyo maamulkoodaba garab ayaan u nahay. Wax alla wixii ay u baahdaan oo khuseeyo horumarka deegaanka Dayniile waajib ayaa naga saaran, diyaaran ayaan u nahay. Guddoomiye, soo dhowoow, mas-uuliyadda Ilaahay ha kula garab galo. Guddoomiye Sheekh Cumar, waxaan leenahay xilku waa meerto, waa kursi timajaro ah. Shalay qolaa joogtay, maanta Cabdiraxmaan ayaa yimid. Waxaan kuu rajaynaynaa meel ka sii sarraysa meeshaas hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Degmadan aniga intaan ka aqaan waa degmo barakaysan. Qofkii ka tagaa xil ma waaye. Xildhibaanka guddoomiyuhu ka soo noqda degmadan, aniga guddoomiyahan ka soo noqda. Marka Sheekh Cumar meel ka sarrayso iyo mustaqbal wacanaan u rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Guddoomiye Cabdiraxmaanna soo dhowaaw. Dadka reer Dayniilana waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan, soona dhoweeyaan. Waa mahadsantihiin. Xafladdeenna xil wareejinta saa ayay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.